Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka Wadani oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaanu sheegay in shacabka Somaliland ay u diyaargaroobaan doorashooyinkii dalka. Si gaara waxa uu la hadlay taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka Wadani oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Su-aashaad weydiisa haddana soo noqdo, in badan baynu Muuse Biixi ku haysanay doorashuu qaban waaye. Muuse Biixi in badan baynu ku haysanay doorashuu qaban waaye. Maanta madaxweynaha jamhuuriyaddu wuu iclaamiyey in la qabanayo doorashadii, komishinkuna wuu soo saaray jadwalkii doorashadiina. Ha loo diyaar garoobo meel kasta oo la joogo, ama qof kastoo Somaliland kaarhkiisa ha soo dhawaysto, qofkuu rabana ha doorto ayaanu leenahay. Gaar ahaan waxaan halkan fariin uga dirayaa gaara xusbiga Waddani taageerayaashiisa meel kastuu joogaba. Waxaan leeyahay, walaalayaal, mucaaradka ugu tunka weyn bayna Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa ogtihiin xusbigeennu aqlabiyadda taageerada ummadda reer Somaliland inuu gacanta ku haysto. Sidaa awgeed shaxduyeedi ka qaldamin, fiiro gaara yeesha, feejignaada baan leeyahay, kaadharkiina soo dhawaysta, codkiina ka hubiya halka aad codaynaysaan, yee qalinku idinka taraarin baan idin leeyahay. Maalinta ay gaadho doorashada qalinku yuu idinka taraarin. In badan baynu qaylinayna, buuqaynay oonu lahayn doorasho maxaa loo qaban waaye. Maanta la iclaami, u diyaar garooba meel kastoo joogtaan, feejignaada baan idin leeyahay, codkiina ilaashada, nin walbaba kaadhkaaga gacanta midig kusoo haysa baan leeyahay walaalayaal. Intaasi waa farriintaan gaadhsiinayo taageerayaasha xusbiga Waddani meel kastoo joogaanba. Kuwa dabadda joogana waxaan leeyahay, walaalayaal, intiina kaadhka haysa soo dhoofa, soo dhoofo, kaadhkaaga la dhan hala joogin iyo dabaddee kaadhkaaga hal cod baa lagu kala badinaya, kaadhkaaga la soo dhoof, la kaalay, ku codee baan leeyahay walaalayaal. Intaa ka bacdi waxaan su-aasha weydiiye weriyo aan u soo noqdo. Dad fara badan oo waxaa jira aad arkaysaan oo dee runtii waxaa ummadda reer Somaliland maanta ay ku wada faraxday, dad kale oo iyaguna dee si kale u arkaa jira. Waxaan leeyahay in dadka sida kale u arkaa, war siyaasaddu waa maalinba harkaa labadiisa gelin. Siyaasadda Somaliland ma aha ta Yurub iyo Maraykan ka jirta. Waxa weeye Somaliland siyaasaddeedu waxa weeye dushana shilin baynu ka nahay, hoostana subuni baynu ka nahay. Dusha shilin baynu ka nahayoo dee Somaliland magaceedaynu wada sheeganaa, hoostana sumuni baynu ka noo beelayna. Beel waliba iyadaa tacabkeeda gasho, siyaasaddeeda gasha. Waxaan leeyahay walaalayaal, ruudka siyaasadda ha lala qabsado oo halkay maraysa maalinba marxaladdu yaan sidii wax riya oo kale dad soo toosan yaan laynoo arkine. Siyaasadda ruulkeeda ha la qabsada baan leeyahay, ha lala wareego. Ciddii wax tabanaysaa ha timaado, ha soo dhigto meelaha tabashadu joogto. Waxaa kaloon leeyahay, war maanta marka aynu diidanahay cidda diidanahay, cidda diidanay, markaynu diidanahay golihii sharci dejinta iyo golihii guurtida iyo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland aynu waxaan dee iyo madaxweynihii qaranka wixii ay isku raaceen golayaashu, madaxweynuhuna ansixiyey, ninka diidanayla ma dhacaysow. Wallahi meelaad waxu waddaanu garan maayo, meelaad waxu waddo garan maayo baan leeyahay. Budulka soo raac baan ku leeyahay, codkaagu yuu cidlo ku dhicin baan ku leeyahay walaal. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba nabadgelyada ha la ilaashado, si feejignaana doorashada ha loo galo. Cadow fara badan baa inagu hareeraysan oo diidan doorashadeenna iyo horumarkeenna. Waxaan leeyahay madaxweynahan waan ku hambalyaynayaa digreetadaa uu ku ansixiyey natiijada jadwalka doorashada ee komishinku soo saareen. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, intaasuubaa horeba lagaaga filaye, aad iyo aad baad u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.